Waan dareemi kartaa. Okay, haddee sidaas taa mayaan dhaha, marabiyaan dhahay.
Maxaa marka waxa muhiim?
Wax muhiimka waa dareemi kartaa. Wuxuu dhahay maadaama gabar tahay oo anigana micnaha wiil dhalinyaro aan ahay, waxyaala isla lawaankan waa ogtahay uu dhahay, micnaha waana i dareemi kartaa uu dhahay. Inaa micnaha ii fududeysna rajeynaya. Waxyaalaha micnaha waxaa kamid ah inaa micnaha aan wada galmoon ama micnaha waxyaala aan sameyno. Haddii aad raali ka tahay shaqadan, diyaar waa, beri baa soo gali kartaa.
Sidoo
Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday sheeko la yaab leh oo weriye caan ah uu ku suubiyey gabar yar oo 19 jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Weriyahaasi waa weriyaha weyn ee dadka ugu raacitaanka badan ee lagu raacitaanka badan yahay dhanka Facebooka, oo 1 milyan oo qof oo Soomaali ah iyo ka badanba ay raaceen ama ay like gareeyeen page-kiisa Facebooka, waana weriye Cabdirasaaq Catoosh ee bbcsomali.com. Sheekada Cabdirasaaq Catoosh ayaa ah in gabar yar oo hadda ka hor magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay, mar ay hotel shaqo ka doonatay la weydiistay inay jirkeeda ku bedelato. Micnaha ninkii hoteelka maamulaha ka ahay uu weydiistay inay jirkeeda ku bedelato. Kadibna dadka Soomaaliyeed aad uga damqadeen sheekadeeda, ay ka diiday ninkaasi inay jirkeeda ku bedelato shaqo. Ayaa mar lasoo bandhigay TV-ga lagu magacaabo Five Somali TV ee magaalada Nairobi fadhigiisu yahay, ee Muqdishona sidoo kale xarun ku leh, uu soo bandhigay sheekada gabadhaasi, ayaa dadka Soomaaliyeed aad uga damqadeen, iyadoona loo gurmaday oo lacag badan ay ku heshay, shaqana ay ku heshay xilligaasi. Laakiin nasiib darro, shaqadii ayaa noqotay shaqo forex oo shirkad forex oo magaalada Muqdisho ka shaqeysa ayaa ijaaratay ama gabadhaasi shaqo siisay, $300 ay ku qaadanaysay. Markii shaqadii ama forexiskii aad wada ogeedeen uu irdaada iskugu dhuftayna, gabadhii waxay noqotay shaqo la'aan. Sidaa darteed mar labaad ayay dadka Soomaaliyeed ka codsatay, maadaama markii hore wejigeeda ay soo dhigtay ay hadda xishootay. Waxay tiri: "Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay shaqo isiiyaan," oo ay waxay ku soo qortay page-ka Cabdirasaaq Catoosh oo dadka ay ayraade page-ka wariyaha weyn ee Cabdirasaaq Catoosh ee dadka Soomaaliyeed aadka u raacaan ay isdhehaysay, bal waxaad ka heshaa qof shaqo ku siiya ama kuu damqada. Waxayna tiri sida tan: "Waxaan ahay gabar shaqadoon ah, waxaan joogaa Muqdisho. Shaqada aan rabo waa guri macquul ah mise nadaafad. Waxaan rabaa familkeyga inaan caawiyo shaqada. Sidaa darteed haddii aad ii haysid shaqo fiican, ila soo xiriir lambarkan 0614699728 mise WhatsAppka. Allaha idinka raali noqdo." Qof ka mid ah dadkii page-ka ku tixnaa ayaa wuxuu u qoray: "Ruwaydo Maxamed, insha Allah waad helaysaa walaal, Ilaahayna ha tala saaro." Kadibna waxaa replyga usoo galay weriyaha weyn Cabdirasaaq Catoosh, waxa uuna yiri: "Please," Ruwaydo Maxamed uu yiri, "please, halkan mar dambe ha ku qorin qoraalkaas." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka hadday isku saaran tahay oo qadadiisii quraacdiisa heli karo, wax ka galay ma lahan, ama wuu ku jeejeesaa dadka masaakiinta ah. Arrinkan ayaa aad uga carraday dad badan oo Soomaaliyeed. Durbana waxaa lagu bilaabay page-kiisa in la report gareeyo. Durbana waxaa lagu bilaabay page-kiisa dadka inay follow kala noqdaan. Arrinkan oo noqotay saacadii u dambeysay, labadii saac ee u dambeysay ay iraade, mid aad iyo aad loola damqaday gabadhaasi masaakiinta ah. Gabadhaasina waa gabadhii aan soo sheegnay dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho aad looga damqaday, oo xitaa dowladda Soomaaliya ay kasoo qayb gashay xaflad loo suubiyey markii ay diiday inay jirkeeda ku bedelato shaqo. Taa micnaheedu ay tahay inay zinaysato, oo ninka maamulaha ahaa hoteelkaasi uu zina ka dalbaday ayna diiday. Sheekadeedana horaad usoo aragteen. Haatan waraysi ayaa laga qaaday arrinkaas cusub ee lasoo gudboonaaday ee ku saabsan nolosheeda. Gaar ahaan waxay sheegtay in forexiskii uu burburay. Waad ogtihiin, forexiskii Xamar oo dhan waa burburay. Markii wixii ka dambaysan hal bil ee lacag qaata mooye, inta kale ee shaqa la'aan ahayd. Haatan ay dadka ka xishootay, laakiin comment ahaan ay hoos ugu qortay: "Halay caawiyo, shaqo ayaa u baahanahay." Cabdirasaaq Catoosh markuu saa ugu jawaabana, dadka ay mar labaad kaceen, ay ku kaceen Cabdirasaaq Catoosh. Iyadii ayaa waraysigan laga qaaday oo ka waramaysa arrinkaasi, waxayna tiri sida tan.
Nawaal, aad iyo aad soo dhawow. Nawaal waa gabar hadda ka hor aan soo bandhignay sheekadeeda, oo iyada oo sidan oo kale baraha bulshada ugu soo qori jirtay inay shaqo doon tahay, kuna guuleysanay aniga iyo weli Yaxya Jinow inaan fursad shaqa u raadino oo helno. Markii booga kala duwan ee wax kusoo qortay oo kayga uu ku jiro, weriyaal kale kooda ku jiraan, gabar Soomaaliyeed ayaa aadna uga danqanay. Laakiin Nawaal, bal marka hore noo waran, bal shaqadii hore ee aan kugu ogaa maxaa ku dhacay? Waayo waxaan ujeedaa hadda adigoo page Catoosha soo dhigaayo muuqaal, qoraal dhahayo shaqaan raadinaya, isagiina uu maaragtay jawaab dadku aysan jeclaysan ka bixiyey. Maxaa dhacay shaqadii?
Horta shaqadii oo maalintii oo maamo Basma dhammaan joogay, maamulka Banaadir oo Jino joogay, walaalkeyga qaali oo hadda shaqada laakiin ka tagay, daraada isla hadlayna waa u sheegay hataa walaahi aniba shaqada waa ka tagay way dhahay. Marka dhib malaha, dhibaato ma lahan. Marka shaqada hadda waa kasoo tagay oo maanan kasoo tegin, laakiin shaqada waa la xiray. Meesha forex ay ahayd, waadna og tahay, forex ay ahayd. Forex ahaana ugu shaqeynayay, soo dhaweynta u fadhiyey, bishii 300 ay siinayay. Maasha Allah, shaqo fiican ay ahayd. Inaan horta micnaha been ka sheega ama si kale aan ka faana ma aha. Maasha Allah, $300 aa la siinayay. Cuntadeeda meesha ku cunaya, qadada, casho iyo quraacna gurigeena ku cuni.
Hadda maxaa dhacay marka?
Meeshii forex cudurkaana imaaday. Markii wax iga duwaysa cudurka maanan jirin, hadda cudurkii imaaday.
Corona.
Kadib meeshii waaba liska xirayba oo ninkasta gurigiisa 4 bil cudurka soo u bilaabay iyo ka hortigiisba hal bil bisaan ka qaatay $300. Halka bilna gurigii iyo korontada iskaaga bixinay. Bishii labaad cudurkaana imaaday, kasii dambana maca wax mushaar maalina qaadan, guriga iska marka commentiga kusoo qortay, waxaan dhahay shaqa doona ahay. Shaqa marka waxaa iska raadina oo guri camala iska raadina ama nadaafad. Kadib ninkan Catoosha iisoo jawaabay, wuxuu dhahay please damba meeshaan shaqa ha igu soo qorin ee iga dhaafo i dhahay. Okay aa dhaha walaal. Marka wixii ay qaadeen screen ay ka qaadeen, dadkii ay baraha bulshada ugu faafiyeen.
Laakiin waa adigu, maxaa keenay arrintaas?
Horta way garanaysaa ani Munasaro, maasha Allah, wiilka ugu horeeyo nolosheeda asaasayaa tahay. Mar labaadna waan kusoo wici waayey, waan kula soo xiriiri waa kaa yara xishooday, xishooda igala. Waxaa dhahay daraada waa wiilkani shaqo abuur kuu sameeyey, meel micnaha lagaa codsaday oo kuu diray, video kaa duubay, si fiican lagugu soo dhaweeyaa isdhahay, mafahanti? Marka dib waa kugu soo noqon waayey, lambarkaada waan heeyey, inaa iiga qabanaysid ila hadlaysidna waa ogaayey. Marka aniga isku xishooday, micnaha waa yara shiixay wiilkii daraad garabka kusii. Mar labaad haddana haddaa u naqatida isdaa Nawaale, waxaa laga yaabaa inuu dhib ku arkee, bal Nawaale iska daa, walaalkaada ha dhibina isdaa. Marka asigana hadhow beejkiis kusoo dhigay mar labaad si kale.
Nawaaley abayo, horta walaashay baa tahay, gabar Soomaalida tahay. Ma arki karo adigoo ma aragtay si aan wanaagsaneyn shaksi Soomaaliyeed uu kugu hadal hadlaayo oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed aan lamid ahay ee aadka uga xanaaqay garasho la'aanta ninkaas uu sameeyey. Aadaan runtii uga xumahay. Tan kale laakiin abayo waxaa waaye inaa na wargelisay ahayd shalay dadaalkii aan galnay mid lamid aan gali lahayn, wax dhibana ma jirin. Hadda bal xaalka guud ka waran.
Ku faafiyeen oo gruubyadiyaa la dhigay, waxyadii dhammaan ada waa la dhigay. Dad Soomaali laguma sheegaa hal mar hadday kacaan bis waayo. Marka walaal waa sidaa xalka sidaasuu u jiraa. Shaqada waa kasoo tagay 6 bil ilaa iyo 5 bil maana musheer qaadinin. Duruufihii daraad aan adiga kuu soo wacay aan kuu sheegay ilaa hadda ii haystaa. Marka insha Allah bro, iisoo ducee, arrintan saasay u jirtaa.
Mar kalean gelaynaa insha Allah abay Nawaal, hawsha mar kale waa gelaynaa.
Xirooyaa ilaa haddana meesha way xirantahay. Xitaa 500 oo hooyadeeda aan warsadayaa jirta oo waxaa dhaha meel forex aa shaqa lii siiyey, 500 aa noo dhigaa, wixii oo faa'iido kuusoo baxda 250 waa kuusoo diraa. Hayay dhaha hooyo macaa soo deemin aa kuusoo dira. 500-ii aa u deem aa hooyo iisoo dirtay. Hooyo kadib waa dhigay, 500-na waa iiga dhuntay, shaqadii meeshay ku baabaaday. May bro, waa shaqlaanaya, 5 bil shaqlaanaya marka.
Nawaal abay, waa dareemayaa, aadaan u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna aaday kuula damqadeen. Shalay waa dadkii ayaga fariintaadii baahiyey, maantana ayagaa diyaar u ah. Waxna ha u joojinin qofka maaragtay digashada sameynaya. Adduunka tilkal ayaam ah.
Weligaa ha ku jeesjeesin qof Muslin ah oo ku weydiistay ama dhibaato ay haysato. Adna waxaa laga yaabaa maanta ay isu kaa saaran tahay, ma garanaysa inay beri isku kaa saarnaan doonto. Aljazaau min jinsi alcamal ayay tidhaahdaa. Qof walbo kamaa tadiinu tudaan, qof walbo wuxuu shaqaysto ayaa loola dhaqmaa. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb fikirka ka aaminsan tahay wuxuu ku kacay Cabdirasaaq Catoosh. Gabadhana maxaa ku caawin kartaa? Lambarkeeda iyo qoraalkeedana hoos ayaan kusoo qori doonaa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum